Dardaaranka saddexaad uu nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu noo dardaarmo waxaa weeye: wakhaaliqi innaasa bikhuluqin Xasan, dadka kula dhaqan dhaqan wanaagsan. Bal fiiri, nabiga sala Allahu calayhi wasalam Ilaah baa wuxuu ku ammaanay ammaan bini aadam lagu ammaano ammaanta ugu sarraysa: wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Asagana wuxuu saxaabadiisa iyo ummaddiisa ku tarbiyeeyey dhaqan wanaag, dabeecad wanaag. Markaasuu saxaabadii wuxuu ku leeyahay: wakhaaliq innaasa bikhuluqin Xasan. Alimaamu Alxasan Albasriy ayaa tacriifinaya xaqiiqada dhab ahaanta khuluqulxasan maxaa weeye, maxaa lagu soo koobi karaa? Saddex erayuu ku soo koobay, aad iyo aad u qurux badan. Walaalayaal, dhegaysta. Dhaqan wanaagga waxaa weeye badlu lmacruuf, dadka wanaagga in loo sameeyo, macruufka in loo sameeyo, dadka in la qurxiyo. Hadduu Ilaahay wax ku siiye, dadka inaad wax siido. Haddii Ilaahay maal ku siiye, maalka inaad wax ka bixido. Hadduu Ilaahay jah ku siiye, jahaga ummadda inaad ku anfacdo. Hadduu Ilaahay cilmi ku siiye, cilmiga inaad wax dadka ugu tarto. Hadduu Ilaahay awood ku siiye, awooddaada ummadda inaad ku anfacdo. Wixii macruufa ummadda u gudbi. Waa khuluqulxasan xaqiiqadeeda dhab ahaanteeda. Labo, wa kafu ladaa, dhibtaadana dadka ka celi, carabkaaga dadka ka celi oo dadka muslimiinta ha caayin, cirdiga muslimiinta ha ku tuman, maalka muslimiinta ha ku xadgudbin. Wax waliboo dhib lagu tilmaamo ka celi ummadda oo adiga kaa soo fulaya. Haddaad taa samayso, dhibkaaga ummadda aad ka celido, khuluqulxasan dhab ahaantii xaqiiqadeeda gacantaad ku haydaa. Laakiin dadkan dhibaya, dadkan ku xadgudbaya, dadkan xamanaya, dadkan liidaya, dadkan ku jeejeesaya, khuluqulxasanna waan hayaa, isma qaadato, isku meelna ma gasho. Tacriifka saddexaad uu ku soo gebagabeeyey alimaamu Alxasan Albasriy xaqiiqatu alkhuluq alxasan waxaa weeye talaaqat alwajh, weji furfuraan. Soomaalida waxay tidhaahdaa: guri lama galay, weji furan baa la galaa. Qofka wejiga furan oo dhoolla caddaynaya oo wejigiisa furan yahay, qalbigaaguu furanaya oo ku jeclaanaya. Diinta Islaamkana waxay doonaysaa dadka muslimiinta inay isjeclaadaan. Wakunuu cibaad Allahi ikhwaana.